Maantoo dhan dhammaan kara, wakhtiguna waa iska kooban yahay, waa ka cududaaranayaa, dantaan u gudbayaa. Waxaan halkan u soo istaagay, Garowana aan u imid, inaan qalbigayga iyo waxa igu jira oon ka qabo dibu doorashada iyo doorashada ammaanka ku dhammaatay ee Puntland inaan muujiyo oo la qaybsado madaxda iyo dadka reer Puntland. Waxaan si toosa u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Sidoo kale doorashada waxaa ku jiray golayaashii baarlamaanka, ayagana sidoo kale baan u hambalyaynayaa, kow, labo, saddex siday kala ahaayeen. Taa haddaan ka gudbo, waa ku faraxsanahay munaasabadan inaan ka qayb galo, inaan muujiyo shucuurtayda, waxaan ila aan qabana oo dalka iyo dadka guud ahaan aan u qabana inaan fursadan yarta ah aan kaga hadlo oo aan sheego. Hambalyada iyo salaanta ka sokow, waxaan si gaara anigu rabaa inaan hoosta uga xariiqo munaasabadda Soomaaliya maanta ay marayso, oo runtii sida ikhyaartii iga horreysay ay sheegeen, caqabaduhu ay ka badan yihiin ama su-aaluhu ay ka badan yihiin xalalka aan gacanta ku hayno. Waxaan qabaa sida keliya oo meel lagu gaari karaa inay noqon karto in layska kaashado dowlad dhiska, in layska kaashado daadejinta maamulka iyo isxukumka, in sidoo kale layska kaashado amniga iyo difaaca dalka. Runtii dhammaan howlaha aan horay ugu soo jirnay oo dowlad dhiska iyo daadejinta maamulka ka sokow, hadda waxaa aad xiiso u leh naguna soo kordhay arrimaha amniga iyo arrimaha midnimada dalka lagu daryeelayo. Arrimaha amniga waxaa socda dagaallo xoog leh oo lagu qaaday nimanka khawaarijiinta ah, oo runtii dowladnimadeenna ay u dabranayd wakhtiyadii lasoo dhaafay. Taas annagoo la daalaadhacayna, waxaa nagu soo kordhay in xeebaheennii, annagoo 64 sano ku dhowaad dowlad ahayn, in maantayto ay dowladda Itoobiya boob ku samayso. Arrintaas shakhsi ahaan waa cambaaraynayaa, waa ka xumaha inay saas u dhacdo. Geeska Afrika waxaan ka jeclaa mustaqbal iskaashi iyo wada shaqaynta nabadda ah, laakiin mana filaynin, mana laga aamusi karo in layshunguriyeeyo, in midnimadii iyo wadajirkii wadamada iyo madax bannaanidii wadamada dariska in la dhaawaco. Arrintaas ayada ah, anoo ka faa'iidaysanahaya fursaddan, waa wax aan runtii taariikhda marka dib loo eego aan dowlad keligeed ku filayn. Waxaan ugu baaqahayaa dadka, waxaan ugu baaqahayaa dowlad goboleedyada kala duwan, gaar ahaan midda aan maanta joogno oo aan ka hadlayno caleemasaarkeeda, in dowladda lagu gacansiiyo la dagaalanka khawaarijta, in lagu gacansiiyo ilaalinta nimada. Dhibaatooyin kale oo badan oo ayaguna wadajirka oo qurihii uu xal u yahay ayaa jira, oo aan hal ama dowlad Ama dad gobol ah ama maamul gooni ah aan lagu halayn karin. Waa la soconnaa koonfurta Soomaaliya waxaa ka dhacay daadad waaweyn oo sababay awalayto fatahaad baanu arki jiree, hadda waxaa timid buundooyinkii maynka ahaa ee dalku inay burburaan. Waxaa jabtay oo ka baxday runtii hawada ka baxday bridge-kii caanka ahaa ee Baardheere. Waxaa biyuhu dul mareen bridge-kii sidoo kale caanka ahaa ee Buulo Berde. Waxaa dhaawacmay Buurdhuubo, Luuq iyo bridge-kii Araare oo Kismaayo hortiisa ahaa. Dhammaan howlahaas ayaga ah waxaan filayaa dadka ay ka dhex jiraan kuma filla, maamul goboleedyada ay ku jiraan kuma filla. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada oo uu ugu horeeya midka maanta aan martida u nahay in layska kaashado sidii masiibadan qaran laysaga kaashan lahaa, sida dadku noloshiisa kaleba haba la socdee ee kaabayaasha burburay oo awoodooda ka badan laysaga kaashan lahaa. Taa ka sokow, waxaan dhiirigelinahayaa, waxaan u arkaa waxa dalka iyo dadka u soo harahayaa inay noqon karaan wixii lagu bixiyo iskaashiga iyo hadafka shakhsiga ka weyn iyo isqabsiga. Waxaan u rajaynahayaa ummadda Soomaaliyeed inay muujiyaan marxaladan xasaasiga ah wadajir. Arrimahan jooga aan lagu xallin karin nintoocsi keliya. Waxaan cambaaraynayaa runtii damaca khaldan oo Geeska Afrika ka curtay oo ah maanta in meeshii layskaashan lahaa in madax bannaanidii iyo midnimadii wadamadu ay isku xadgudbaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa test, waa tijaabaanu ku jirnaa. Haddayna marto waagii hore markii Soomaaliya ay dhibaatowday oo la goosgoostay, cududaarku wuxuu ahaa xor ma annaan ahayn. Maanta 64 sano baa calankeennu hawada ku jira, hay-adaha caalamka oo dhan aynun xubin ka nahay. Hadday nagu bilaabato maantayto madax bannaanideenna iyo midnimadeenna in la dhaawaco, u malayn mahayo in la xakamayn doono. Maanta tala noo eg tahay dowlad, dad iyo saaxiibba ha la iskaashado. Waa u mahadnaqahayaa runtii dowlad goboleedkan Puntland oo fursadanna siiyey. Waa u mahadnaq, waa hambalyaynahayaa SSC Khaatumo maamulkeeda oo runtii isaguna waqcadihii siyaasadda oo ugu dambeeyey. Waa u hambalyaynahayaa dowladda sida ay siyaasadda fayow ugu maamushay. Waxaan rajaynahayaa in aynu wada jirkeenna halka aanu isugu nimid wax badanna aan kala baranno, wax badanna aanu qabanno, midnimada duruufaha dalkana aan u midowno. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Aad buu mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxay la soo dhaweysaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan dhinacyada shaqaynaya, laamaha amniga, habmaamuuska iyo warbaahinta. Soo dhawow, ra-iisul wasaare.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdigiisa ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka la doortay ee Puntland, Deni Lugatoor, iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Horta waxaan leenahay Allah idiin fududeeyey howsha idin hortaalla, insha Allah. Howl culus ayaa idin taalla. Waxaan ayagana salaamayaa wafudda kale ee madaxweyne dowlad goboleedyada South West, saaxiibkay Lafta Gareen, Ninka la dhaho Qoorqoor iyo Guudlaawe. Waxaan kaloo salaamaya madaxdii horeeto ee dalka, ra-iisul wasaarayaashii horeeto, madaxda dowladaha dariskaan nahay nagala soo qaybgalay, wasiirka gaashaandhigga ee Kenya iyo wasiir Muumin oo Jabuuti. Waxaan kaloo salaamaya beesha caalamka, hogaanka dhaqanka, hogaamiye Khaatumo iyo dhaqanka Khaatumo, kulligiin asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii waxaan kusoo aadaynaa waqti adag oo dee dalkan meel dheerna waa laga keenay, fursado badanna jiraan, sida horey madaxda ka horeysa ay u sheegtay. Aan is leeyahay maanta dad badan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee 70% waxoogaa loogu qaban karaa. Caqabadana waa jiraan, dee arrimaha amniga oo hadee hadda dagaalkan Shabaab iyo sidii looga ciribtiri lahaa dalka, iyo arrimo kaleeto dee hadda nagu soo zaa'iday, arrinta Etoobiya iyo baddeenna damaca ay hadda ku hayso. Horta marka hore waa bogaadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yacni arrimaha diplomatic dagaalka ah ee la galay ee runtii lagu hadda meel fiican maraya. Waxaan kaloo ku talin lahaa in ayadana la fiiriyey in xalka sida waxaana lagu xantaa dad dhaawaca isgaarsiiyaan aana daawo u helin. Marka waxaan isleeyahay, madaxweyne, in la fiiriyo sidii dad Soomaaliyeed loogu saari lahaa annaga waxyaabahana dhex yaalla oo keentay in la damco in dhexdeenna xal Soomaalinimo aan u helno. Runtii waa muhiim inaan isxallinno inta aysan xaaladaheenna gacmo kale noo soo kala dhex marin. Waxaan caqabadaha taagan waxa aasaas ka ah hoggaanka maanta jira. Waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo laba mar lasoo doortay, Deni oo laba mar lasoo doortay, raggan khabiirada oo meesha wada fadhiya hadda, hoggaanka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxdii hore, waxaan isleeyahay runtii wixii naga khaldamaa yacni khibrad la'aan iyo garasho la'aan iyo noogama khaldamin, si kale wax nooga khaldamin. Marka waxaa loo baahan yahay wada shaqayn, waxaa loo baahan yahay aragti iyo ficil ummadda la matalo oo amatashaan ee dalkan Soomaaliyeed runtii kalsooni iyo rajo uga abuurta dalkan iyo dowladnimadooda. Taasna waxay ku xirnaan doontaa hadba hufnaanta iyo sida u hogaamisaan. Waxaan rabaa inaan runtii kusoo gabagabeeyo, wax kastoo jiraa waxaa ka muhiimsan haddii aan iswaafaqsannahay, israacsannahayna, wax kasta xal waa u helaynaa. Marka kuma dheeraanayo runtii, waqti waa gowgow. Waxaan hambalyaynayaa mar kaleeto Madaxweyne Deni iyo Lugatoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Soo dhawaada, ilaahina idiin fududeeyo shaqada.
Aad bay u mahadsan yihiin ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, aad buu mahadsan yahay, iyo dhammaan mas-uuliyiintii hore ee halkan ka hadlay. Barnaamijku waa inoo sii socon doonaa, waana jecelnahay inaanu aad usoo ururino waqtiga, mas-uul kastana uu aad usoo koobo. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinaa iyana sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland, mudane Awowe iyo mudane Bari, oo dabcan iyana kamida mudanayaasha halkan nala jooga, iyo dhammaan golayaasha dowladda ee halkan ku sugan. Waxaa ila soo dhaweysaan Islaan Ciise Islaan Maxamed oo hogaanka dhaqanka, oo dabcan aan kelmadiisa siinayno. Ila soo dhaweeya islaanka. Ha, wuu tukanaya. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan u gudubno ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow. Brotokoolkii soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. In la iloobaan u malaynaya, marka shacbiga ii hiliya waa mahadsan yahay. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii geedi tiriyey ee muukay ka tega wax ma tirin moogta. Ra-iisul wasaarihii hore oo dhan ninka u odaysanaya, marka liiskaa la iga reebaan u malaynaya. Waan salaamayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdiga uu hogaaminayo, ugu horeeyo ra-iisul wasaare xigeenka Saalax. Waxaan sidoo kale hambalyaynaya salaamayaa Madaxweynaha marka labaad la doortay ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor. Dhammaan wakhtiga isagama dhammayn karo. Waxaan rabaa qof kasta oo fadhida shirka maamuska iyo brotokoolka ay ku fadhido inaan ku salaamo, wakhtiga beeqaamsado, wax badan baa igu jire. Mar kale ayaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducada iyo hambalyada madaxweynaha ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee la doortay, guddoonka baarlamaanka iyo wakiilada dhammaantood waa u hambalyeynayaa waana u duceynayaa sida raggii hore ay noo bilaabeen. Puntland maamul iyo shacabba anigu saaxiib gaar ahaan la ahay, marka waa idin wada salaamaya mar kale. Wax badan baa lala dardaarmay oo raggii iga horreeyey ay la dardaarmeen, intaasaan ayadii anigu ka sii dheereeya ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob taabto. Marka midda koobaad waa dalkeenna lagu soo duulay oo aan ka wada warqabno laga soo bilaabo 1dii bishii Janawari, Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo hogaamiyaha Somaliland, maan dhahnaa mise Hargeysa, Muuse Biixi, dhibaataday abuurtay Soomaali meel kastoo joogta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo gaar ahaan dowladda federaalka iyo golayaasheeda oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa caddeeyeen mowqifkooda. Shacabka Soomaaliyeed uma kala harin, laakiin aniga waad igu taqaanaa runtee meelo badan kama dhawaaqin marka laga reebo degmooyin rawooyi ku yaalla ood arkayseen banaanbaxyada iyo waxa ka dhacayay, marka laga reebo dowladda federaalka iyo magaalada Muqdisho waxa ka dhacay ood ogtihiin, marka laga reebo Hirshabeelle iyo magaalada Jowhar waxa ka dhacay aad ogtihiin, banaanbaxa iyo qaylada ka dhacaysa ee lagu difaacaya dalka iyo dadka iyo biyaha iyo badda Soomaaliyeed. Puntland iyadu waxay ku mashquulsaneed doorashadaad ogtihiin oo dhibka badneed oo ay ku guulaysteen, laakiin maamulada kale anigu dalkana ma jooginoo waxaan soo galay Isniintii dhoweed, ma arkin ficilo iyo hadallo lagu difaacaya midnimada Soomaaliyeed iyo dadka iyo dalkaniba. Marka waxaan ku bogaadinayaa inay ku dhaqaaqaan waxay uga soo daaheen iyagaa yaqaane. Intaa kadib waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo akhyaartiisa iyo maamulkiisa oo iyagana halgan adag galay, difaacna ku jira, oo aanan ku dhaliilaynin maxaad u qayli weysaan, inkastoo qayliyaan oon la socdo. Waxaan intaas ku darayaa, maanta meeshay taagan tahay waa meelaan lagu kala hari karin madax iyo shacab heer kastoo la kala yahayba. Waadna garan karnaa kulligeen in siyaasadda dibadda 99.5% looga adkaaday nimanka khaladka ku sameeyey oo waxa guracan ku gaaray Soomaaliya inay kala gataan. Siyaasaddaas waa ku guulaysana, gudahana inaan ku guulaysanayna waa hubnaayo, waaba na mideeyeenba Soomaali dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo joogta waa la mideeyey inay difaacdaan sharafkooda iyo karaamadooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo baddooda. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa anigu markaan aniga leeyahay dad waa iska reebay, waxaan filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Bakudara iyo inta madax meesha fadhida inaan uga horreeyey siyaasadda. Qaar igu da'a ama igaga da'weyn waa jiri karaan, laakiin odaygii buddhigga u ahay markii Allaha u naxariistay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf laga soo tago ayaan ahaan qabaa. Marka war talooyin baan bixinayaa, si fiican lay dhegeysto. Dastuurkan shalay go'aankaad maqlayseen laga gaaray, horta marka koobaad wuxuu Qur'aan maaha ee waa wax dadku sameeyey, waa khaldanaan karyaa, laakiin gadaal cajaladda markaan u celiyo Ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisu bilowday diyaarinta dastuurka federaalka Soomaaliyeed ayaan ahay. Baydhaban ka bilownay 2006-dii, 17 sano ayaa la marayaa. Waxa uu u dhammaan waayey ma isweydiinaa mase waa iska aamusnaa? Wuxuu u dhammaan waayey, dowlad kasta markay timaado waxay ballan qaadaysaa inay dhammaystirayso dastuurka qabyada ah ama kumeelgaarka. Soomaaliya wixii lagu xukumi lahayna waa asaga ama lagu miday lahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ballan qaadan filayaa mandatekiisan muddaxilaadkan inuu dhammaystiro. Haddii wax naga qaldamaan oo ay ka soo baxaan daldaloolo, miyaanan mas-uuliyiin iyo shacab ahayn oo aanan sixi karin wixii qaldan? Anigu ma aaminsani aan meesheenni joogno ee dowlad kasta xilligeedu heeska dhammaado, qabyadii iyou socdaa. Madaxweyne Xasan, waa la dardaraa, wixii qaladna waa saxe. Wixii annagu talan dhiibaynaa mas-uuliyiin intaan nahay iyo waxgarad iyo aqoon-yahan, laakiin baarlamaanka labadiisa aqal ayaa laga rabaa inay meel mariyaan. Waxay khaldaanna shacabkaa diiday. Waxaan rabaa arrintaas inay horuu socoto. Haddii la yidhaahdo yaan hore loo soconin, dastuurkiiyu qabyo ka bixin waayo, heeska ahaada sidiisa, Soomaaliyana waxba tari mayso. Intaasaan anigu uga baxaya halkaas. Waxaan rabaa in arrintaas wixii ka khaldan aan saxnoon u istaagno. Annagu talooyin baan leenahay, laakiin dastuuriyan golayaal baarlamaan ayaan u dhiibanay ugana fadhinaa inay horuu socdaan ee dhammaystiraan baarlamaanka iyaga iyo guddiyada farsamada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ayido halka waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare Saacid. Musiibooyinka dalka ka dhacay uu sheegay iyo fatahaadaha iyo buundooyinka burburay, gaar ahaan gobolka Gedo. War Soomaalidu markii wax dhacaan way isu gurma jirta. Waxaan markhaati ka wada ahayn meelo badan oo ay ka dhaceen musiibooyin sidii loogu gurmaday shacab iyo dowladba, dalka dabadiisa iyo gudihiisa. Waxaan xasuusanayaa gobolka Hiiraan ee Beledweyne wixii ka dhacay. Waxaan xasuusanayaa Puntland markay ka dhaceen musiibooyinku. Waxaan xasuustaa suuqii Waaheenee Hargeysa sidii loogu gurmaday markii uu gubtay. Maxaa diiday hadda qodobka uu ka dhawaajiyay ra-iisul wasaaruhu inaan u istaagno dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo shacabka dalka ee dibaddiisa iyo gudihiisa in loo hiiliyaan soo jeedinayaa, ku baaqayaa. Madaxda iga dambaysana waxaan ka codsanayaa inayna ka aamusin arrintaas, ka hadlaan, codkooda wax u gooya dadka deegaankaas. Cod fariintaan diraynaa macno leh. Iyadana waxaan rabaa inaan halkaas uga baxo. Waxaa fadhiya halka gabar la yidhaahdo Deeqa Dhalac oo ah wakiil ka mida golayaasha baarlamaanka gobol ka mida Maraykanka. Nairobi anoo joogo waxaan arkaya gabar kale oo timid oo la yidhaha Hodan Xasan oo si fiican loo soo dhoweeya meel kastoy tagtay, inkastoo meelaha qaar ayna tegin. Maxabbaa keentay iyo kalsooniya inay dalkooda arkaan iyo dadkooda. Waxayna rabaan raboor ay u gudbiyaan golayaasha ay ka tirsan yihiin iyo Maraykanka. Si fiican in loola dardaarmaan soo jeedinaya gabadhan. Waxaa kaloo joogta dadkii yaqaana gabar maamada Maraykanka ee Soomaaliya loo yaqaano la yidhaha Aamine Jaamac Deeble. Qofkii Maraykan tagaa yaqaana waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda. Iyadana waxaan rajaynaynaa in la soo dhoweeyo inay joogtay in kale dad badan ma ogaan filayaa. Idinkuna waxaan rabnaa wax fiican inaad naga gaarsiisaan golayaasha aad ku jirtaan iyo dowladda Maraykanka iyo caalamkaba. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aadaan u hambalyaynayaa Madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka iyo madaxdiisa iyo shacabka Puntland oo guusha ilaashaday ee yidhi dagaal maya, doorasho haa. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan fursaddan siinaynaa inuu kelmadiisa halka ka jeediyo Islaan Ciise Islaan Maxamed. Ila soo dhaweeya Islaan. Telefishinadu waa live, Twitterka English iyo Somali version waxaa ku baxaya dhacdo kastoo halkan ka dhacaysa iyo kelmadaha mas-uuliyiinta.
Bismillaah. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin isagoo qof waliba magaca uu leeyahay iyo martabadda uu ku fadhiyo ka qaadanaya meeshuu ka fadhiyo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allaha sahlo, masaa'ibtana Allah ina ka Heraa. Intaa kadib, Ilaah baa mahad leh intaanoo islaam ah, ehelna ah, isuguna nimi maslaxad inoo idmay xafladdaa quruxda badan iyo nabadgelyadaas. Alxamdu lilaah. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ayagana salaan dib ugu celinayaa wafdida soconaysay meel kastoo ay ka timi iyo magacoo ay kastoo ay ku timi. Waxaan idin leeyahay, isagoo qof waliba martabadda uu ku leeyahay ka qaadanaya, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay imaantiinkiinna, oroohdiinna aad noo soo timaadeen oo gogoshii la idiin dhigay aad soo aqbasheen. Waxaannu idinku soo dhoweynaynaa joogis keliya ee aan meesha u hoyanay, ee idinku soo dhoweyn mayno lahaansho iyo xigniinsho dalka aanu idinka xigno. Qof kasta oo xil haya dalka uu u hayo iyo dadka uu u hayo ayaad ka mid tihiin oo maanta yimi ama maqan. Waxaannu idinku soo dhoweynaynaa joogista aanu joognay oo magaalada annagu aanu degganayn. Sidaa la adligeed soo dhowaada dhammaantiin meelaad ka timaadeen iyo magac iyo martabadaad ku timaadeenba. Inta haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka intaan leegi qaymaha ay u yimaadeen, isagoo mid waliba dan guud iyo dan gaara hayay, dhigayna wixii uu dadka u hayay, mujtamaca u hayay ama khaaska u hayay, isagoo ay kala cuslaatay inuu maanta daneeyo gogosha halkan taal iyo xafladdan qiimaha leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa. Jiirkil hayaa la yidhi jiriid kama qoslo. Waa abbaar farxadda idinka muuqata inaannu idinka mahadcelinno. Annaguna wixii aannu qabannay kuma ammaanin oo ninka wuxuu yidhi waxa faan baad ka dhigatay, filan baadse u heshay. Dalka jiritaankiisa iyo nabadgelyadiisa waa wax aanu leenahay oo nala ku leeyahay, ama siyaasiyiin ha ahaato ama dhaqan ha ahaato ama dadweyne ha ahaatee, waa wixii aanu wakiil idinka ahayn. Wixii aanu qaban karno oo wanaagsan inaannu idinka xigsanno oo qabanno, sida tan iyo wixii la mid ah. Wixii markaa aanu ku fillaan weynana ay nagu abbaar tahay inaannu idinku soo wargelinno sida aad kaalintiinna uga qaadataanin. Sidaa la adligeed, wixii aanu wakiilka idinka ahayn baanu idiin haynay oo idiin qabannay. Wax annaga goonni noo ah oo aanu ku ammaananahay maaha. Innagana waxay caddaynaysaa keenitiinna tirsi ahaan iyo taya ahaanba wixii aad rabteen inay meeshan ka dhacday oo ah nabadgelyo, wanaag iyo wadajir. Sidaasaa idiin keentay tirsi ahaan iyo taya ahaanba. Aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan malaynayaa maanta magac kasta oo qof Soomaaliyihi sheegtay iyo martabad kasta oo qof Soomaaliyihi sheegtaba Waynu ku joognaa maanta Puntland ama hoolkan ama xafladatan lagu soo dhoweynayo oo loogu qabanayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waxaan dareemayey ama muuqata qof kasta oo hadlay inuu ka hadlay wanaagga, wadajirka, midnimada, masiirka iyo wixii dalkan dan u ah inuu ka hadlay. Waxaan leeyahay marka siyaasiyiintii way joogtaa, culimmadiina way joogtaa, madax dhaqameedadii way joogaan, mutacalimiintii kale way joogtaa. Maanta gogoshan ama galahan waa lagu dhan yahay. Ficilka ragga hadlay ama hadli doona ay ku hadlayaaniin fulin buu u baahan yahay. Fulintaasi waxay tahay midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed in laga wada shaqeeyo, uusan nin goonni u ahayn. Yaynaan noqon galakaakac. Maahmaahaha aan ka bartay reer magaalka wuxuu yahay jugjug meeshaada joogiyo galakaakaciyo reer magaalkaan ka bartay, laakiin anigu nin reer miyiyaan ahay oo kuwa xoolaha iyaan aqaanaayo yaa. Marka yaynaan noqon ikhyaartu waddo way ku kala habowdaa, laakiin ballan kuma kala habowdo. Aan noqonno kuwii aan ballanta ku kala habaabin, waddada waa laysaga imaan doonaa. Waxaan malaynayaa ceeriinka laba ku qaybsataa la yidhi, bisaylka iskuma cawrido. Dalku hoggaan buu leeyahay, ama mid siyaasi ha ahaato, ama mid dhaqan ha ahaato, ama mid diimeed ha ahaato, ama mid bulshada kale ha ahaate. Kaan anigu ku hadlayo kii dhaqanka weeye oo aan wakiil uga ahay oo aan rabo inaan halankan ka soo jeediyo oo u soo jeediyo hoggaamiinta siyaasiyiinta oo dalka ama hadda xukuma ama naallada ka qaba inay xukumaaniin inaan u soo jeediyo. Waxaad wakiil nooga tihiin oo nagu mateshaaniin jiritaanka iyo midnimada iyo horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliya weeye waxa aad wakiilka nooga tihiin, annaguna aanu rabno inaannu idinku taageero. Waa inaad ogaataaniin mulkiilayaal inaydaan ahayn, wakiil aad tihiin oo dadweynaha Soomaaliyeed aa wakiil u tihiin. Laakiin marar baa waxaa muuqata, haddii aan kaftamo, dee in ay u muuqato qofku inuu mar mulkiilo yahay. Hadda mulkiilo qof ah iyo qof masuul ah oo wakiilihiina isku si uma dhaqmi karaanin. Marka ogaada inaad dalka waxa aad u haysaaniin aad mas-uuliyiin u tihiin, aydaan u ahayn mulkiilayaal. Waxaan leeyahay marka haddii aan mid kale ku kaftamo, 19 sano wax dhow baan isin ahaa. Intaa dalka siyaasad baa isbedelaysay, doorashaa dhacaysay. Ninku markuu musharaxa yahay oo musharax madaxweyne yahay, annagu markii aanu isimada haatan waaba nala doorta, annagu ismaba soo taagnee. Ninka musharaxa ahi oo siyaasiga ahi markuu fiisigiisa akhriyayo waa geesi, waa codkar, waa mutacalim, waa xaqyaqaan. Inta qof bili'aadanihi qaymo ku leeyahay buu sheegtaa. Hadhow dhuntinta maxaa keena? Maxaa hadhow dhuntinta keena oo wax iska beddela? Madaxweyneyaalow ama ra'iisul wasaareyaalow, waxaa laydinka doonayaa dadka wixii aad u sheegteen oo ay idinku doorteen inay idinka muuqdaanin. Waxa aynu joognaa waa adduun, waxa aynu tegaynaana waa aakhiro.
Wakhtiga aynu koomka iska joogaynaaba iska yar, nin waliba waxa uu soo maray wakhtiga baa sheegi doona. Haddii aad leedihiin dee annagu xilkii naloo dhiibay waan ka soo baxnay, laakiin gacmaha nala haystaa, intiina siyaasiyiintiina ma ahane, inta kale oo mujtamaca ah oo Soomaaliyeed oo dadweynaha ah, anaa maanta wakiil oo noqonayo u hadlaya meeluu joogaba, sida midka iga dhigani madasha kale oo tanoo kale ah uu wakiilka ugu noqon karo. Wixii aan dalka dantiisa ah iyo masiirka Soomaaliyeed iyo horumarka iyo jiritaanka dalka, anaa maanta kufaym idiin siinayaa inaan qof Soomaaliyihi lugaha idinku dhegin, idinku mucaaradin, laakiin waa haddii idinka timaado waxa la idiin igmaday iyo jiritaanka dalka iyo dadku. Geelu xoole kuma jiro. Sharcigu siduu yahay, mid diimeed iyo mid dowladnimo, dadkan xeerka uu samaystay haddii aad ka leexataanin, damaanadda anigu ma qaadin. Laakiin qof kasta oo dalka midnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo nadaamka lagu heshiiyey wax ku hogaamiyow, qofkii kugu qabsada aniga ii imow, anaa kaa xigsanay. Haddaan taa ka gudbo, maanta siyaasiyiintii way dhan tahay, way joogtaa, inta maqanna intaanaa matasha. Isqabadka iyo khilaafku waa badan yahay. Haddii way kallifayso waxa laysku qabanayo horumarka dalka iyo dadka, hadday kallifayso, annagaa idiin sheegayna waxa baahida dalka iyo dadku tahay. Haddii ay kallifayso wax idinka gaar idiin ana, annagaa gartiinna gelayna, annagaa gartiinna gelayna. Waxaan leeyahay marka madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa maanta waa joogaa, xil ka sarreeya oo maanta ama loo gudbayo ama jiraa ma jiro. Madaxweyne, dalka horumarkiisa iyo midnimadiisa iyo jiritaankiisa baan kaa doonaynaa. Waxaan malaynayaa sidii ninkii iga horreeyey oo haddaayo u sheegayey, adiga iyo Siciid Cabdulaahi Deni macallinnimada, ardanimada dad baad la soo marteen, laakiin maanta macallin baad u gudubteen. Haddii marka maanta wax qalloocsamaaniin, waa waxaad ku tala gasheene, wax ardaynimo idiin geysay noqon mayso. Wax ardaynimo idiin geysay ma noqonaysee, waxay noqonaysaa wax ardaynimo idiin geysay noqon mayso. Wax ardaynimo idiin geysay ma noqonaysee, waxay noqonaysaa.
Waxaad ku talagasheen. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, toogga labaad la doortay, toogga labaad la doortay. Siciid ama madaxweyne, waxaad qaymaysaa maanta inta timi. Hadday dalka u timi, hogaankii dalka adaa ah, hogaankii dalka adaa ah. Qancintoodii baa lagaa doonaya, hadday adiga kuu timina, iyadaa lagaa doonaya, iyadaa lagaa doonaya. Waxaad annaga wakiilno.